Isqaawinaa, khamriyaa cabaa, balaayaa isticmaalaa. No, gabadhan maxaa lagu caawiyaa? Aabbahay hala ii punish garay, maa ku caawinaa? Hana waxaa laga rabay dadka way caawisaa, aan waa ku mahad celinaynaa inay dadka caawiso, laakiin hana qaladkay leedahay waxay tahay qofka wixii way usii horqabane, way usii horqabane, no, soo celi qofka, advice garee. Markaa advice gareysa kabacdina asaga horta baro maxaa waa khaladaadku samee before anaa waalidka khaladkiisa u gudbin, before waalidkii aanaan aadin, because we know waalidka ilmahooda wuu jecelay. Yaa cunug dhalo cunugiisa neceb? Nobody. We love our kids. That's my point. Gabadhaas lama weydiin khaladaadka iyada ay samaysay. Okay, adi maxaa samaysay? Da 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 meesha dhaqan celista waa la idilay, maxay ahayd, mara ah xataa caadada iskaga bedel, diaper ma la isiin, one day mealaa cunaayey, daad daad daad, balaa balaa balaa. Haye, sababta marka hore maxaa waxaan ka horeeyey adiga waalidka wuxuu ugu dambeeyey oo ah maxay ahayd relationshipkiinu ahaa muxuu ahaa lama dhihin. Why ah waxaan ay kuugu dhaceen lama dhihin. Su-aalahaas dhan lama weydin. Ayadana waalidkiiya la fuusha. Oh my God, waa ka baxa abaay macaanto intaasaa aniga arkay.
Abaa Deeqo, su-aalaa ku weydiina waxyar ii kaadi.
Okay, sug sug Afro inaad macaan inaad sug.
Abaa, hal mar la hal su-aalaa weydiina.
Afar Afar, muudgal, su'aal ma weydiin kartid dadka. ID-gaaga ka hadasha waa kaa dhegeysan. Dadka ID-gooda ka hadlaan.
No, deba Caadiga su-aal waa la isweydiin karaa baa macaan. This is an open panel.
Hadda dadka ID-gooda ha ka hadlaan, u kaadi, ha dhamaystaan.
Afra ayada
Weli hadda
Way dhamaysatay, way dhamaysatay. Qofkana su-aal wuu weydiin karaa. Is that a problem?
Maxaa weydiinaya su'aasha?
No, maxaa weydiinaa soo walaal.
Shuushe, shuushe, u deji.
Hay bas qaata waaba yaabay.
Maxaa waa su-aashaa qabtid, habar yar? Maxaa, what is your question?
Okay, Abay, I just want to like to ask, right? So hadduu familka aabaha iyo hooyada ma khaldami karaan mise way khaldami karaan?
Way qaldami karaan, yes, waalid waa bini'aadan waay.
Haye, so qofka markuu, haye, waa ku mahadsan tahay. So qofka markuu khaldamo, do you not think that it's right to be held accountable? Everybody should be held accountable for their action, right?
Hadda actionkay ku sameeyeen maxay tahay? Dhaqan celisay game because she was doing something wrong.
Abay, dhaqan celiska dhibkay ku dhacay miye way ka hadashay, abay maca?
Afro. Hadda dhaqan celiska dhibka kugu dhacay anima kuu sheegaa.
Deeqoy, hal su-aalaa ku weydiinaa, Deeqoy, hal su-aalaa ku weydiinaa. Ilaahay ka baq, abaa.
Walaa sug ayaa la kaala ayaa la Kaale.
Hadda Ilaahay taqaanto waay. Abaa, meeqaa dhaqan celis dadka loo celiyo oo lagu dhibaateeyo oo lagu kufsaday yaa abaa macan dhaqan celiska dhibka laguma geysado gabdhaha Soomaaliyeed, haa oo maya?
Kaale, dhaqan celis kaale waxaan rabaa marka beriga dhaqan celiska lagu geeyey wixii lagu sameeyey kaale u sheeg dadka.
Abaa, runta ka hadal.
Dhegayso, dhegayso. Dhaqan celiska markii lagu geeyey maxaa lagu geeyey? Because wax qaldanaa samaynaysa, soo maa?
Marka qalad ay qalad ku saxayaan marka
Okay, I understand that, I understand that, abaa.
Ayaga waalidkeed uma geysan macallinaan aqoonin.
Hadda waa kanaa Deeqoy, waxaan diidahay saan waay moogta.
Fiiri, Macallinaan aqoonin.
Ana emotionalkiina ma ka shaqaynooyi. Waa
Aba, emotional mahana.
Ayaga waxay rabaan
Dhaqan celis waxa laguu geeya waa cabe. Hadda adiga dhaqan celis ma u baahnid, Afarow. Maxaan ku dhaha niman oo Kenyaatiya ku taataabanaya.
Way u baahan tahay, Afro, wallaahi. Midku gabadhaan ka soo baxday in la geeyo u baahan tahay.
Okay, anaha igu soo xadgudbay. Ana hadda ligama hadlayo shuushiyaal. Let's not do personal attack, abaa macan.
Afro, you
Meeshaan wax baan ka hadlaynaa.
Iska daa, iska daa gabadha, iska daa.
No, aba, meeqaa dhaqan No.
Waa lagula kaftamaya. Iska dulqaada, Afro.
So hadda ma Okay, hadda maxay leedahay dhaqan celiska hablaha dhibka maku dhaca mise maku dhaca? Ani ma diidani habla hawayaasha badanka inay like dhaqan celiska maxay u geeyaan ilmahooda because inay dhaqanka kusoo laabtaan, inay balwada waxaan iska dhaafaan, inay toosaan. Ba badanka markii la geeyo way dayacaan oo responsibility ma qaadaan oo inta dibadda kusoo laabta. Aba, this is reality, aba, reality.
Yaa lama dhihi karo wax walbe qof walbee lageeyay dhaqan celis baa si fiican loola dhaqmay. Totally absolute qalad waa. Waalid wax dhalayne tuwo cuna wuu wanaagsan lama dhihi karo. Dadku malaa'iga ma aha, fiiri. Insaanku bashar waa. Hadda maalin dhaxays maxaa arkaynay? Hooyo ilmo ay dhashay tiri waryaa carabkaaga soo bixiya, madaxa iyo garka inta isku qabata ilaa iskula qabanaysa hooyay ahayd. Hooyadaas maxaan dhihi karnaa?
May dhalin, may dhalin abay, anaa soo ogaaday, may dhalin. Waa eedo.
Sug marka Sug abaaye, sug.
Waa eedo.
Dadku malaa'iga ma ahane.
Ani koolay soo galeen.
Deeqoy. Fiiri, dadku bini'aadamku malaa'iga ma aha. Waa qofkuu qaldoomi karaa. Gabadhaani waxay jirtaa 29 ay jirtaa, okay? Kaba soo qababa 13 sano wadankii in lagu geeyey. Adiga dhaqan celisaa ilmahaaga u geysay, ma adiga la joogtid? Fiiri, ilmihii baa inta wadankii la geeyo dad aan Alle iyo rasuulba aqoonin. Walaa anaga Soomaaliya waxa ka jira waa ognahay. Inta lagu tuuro ninaan dhalin, u naxariisanaynin, aabihii ahayn, gabadhii cowre ay tahaa, meel inta lagu soo tuuraa wixii rabo lagu soo sameeyo. Ma waxaa leedihiin marka hadda xanuunka dhimirka ku dhaco? Annaga waxaan naqaan kan jirka ku dhaco, laakiin kan dhimirka ku dhaco qofka soo u dhaqmaya maa taqaaniin. Haddii aan naqaano saa uma hadli lahayn. Fiiri gabadhaani, horta Ilaahay subxaana qaadir wuxuu dhahay isku naxariista anaa idin naxariistee. War qofka hadduu qaldamo annaga macsuum ma nihin. Fiir, bini aadamaana waa qaldami karnaa. Isbishal hooyo markaa tahay ilmahaaga waa qaldameen.
Ma waxaa xaq u leedahay gabadha ugu soo horeysa Soomaaliyadda eh hadday xitaa shaaraca jiifto inaan gacanta qabanno? Waa no matter what gabadhaasi, okay, gabarh Soomaaliyeed waaye, cowro waaye, way qaldoonta, diintay ka baxday. Maxaa marka adi kula gudboon? Haa, gabadhaan anaga naga mid aha ee maan dhahaynaa mise inta gacanta soo qabanaan leenahay, "Habre macan, kaa laabta soo gal"? Inaa u nasteexaysaa leedahay, moogtahay. Fiiri, inaan riixno, push garayno. Ilmo badan maanta waxay laamiyada u jiifaan. Waa qisiyar ay idinkaga sheekeynaa. Wiil yaroo Soomaaliya ah gabar wuxuu jeclaaday Germany ah. Hooyadii markay aragta way naxdee, way burisay wiilkii. Wiilka markay burisay, ciddoodii gabadha oo hadda dad hee diinta waaweynka ku ahay inta loo geeya wiilka diinta laga saaray. Hooyadiiyaa muddo dhan waxay ku cabaadi jirtay, "Wiilkaygii Ilaahow mar ii soo celi." Qolalkay imaan jirta uma umida waa loo duceyn jiray. Sababta ay tahay, shalay waxay garan weyday inay gabadha iyo wiilkaba tiraahdo, "Soo xarooda, kaale gurigaa imaada," ya ee gabadha bedelkii wiilkeeda lagu sameeyey inay ku samayso. Annaga marka waxaana la gudboon ilmo yaroo Soomaaliya oo dhibaataysan markaan aragno inaan u naxno oon u istaagno oon dhahno, "Habar yar, too late ma ahan, wax walba oo dhacaba waa lagula caawinayaa, welcome, soo dhawow." Fiiri, oo la dhegaysto. Annaga dadka ma dhegaysanee, waxaaba u dhegaysanaa inaan u jawaabno, waana qalad. Hana hadda waxay samaynaysa waxay ahayd in ay dhegaysato horta, inay nafisto, hadasho. Haddii qofka hadal lagu qabto Fiiri, haddii lagu qabto, ha lagu qabto, way sii cararee.
In lagu celiyo hadalkay rabeen.
Waana ilo badan maanta Soomaaliya markay habar Soomaali waddada mara ay arkaan ay uga baxsadaan. Way dhegaysatay, waxay tiri marka wixii kale dhimana luuqay ka xaline. Taa inaa fahamtiin waa qofka markuu dhibaataysan yahay su'aalaha lagama badiyo, waa la dhegaystaa. Ana waxaan qabaa raxmadda Ilaahay lagama quusto. Qof walbee Soomaaliya mas'uuliyada ka saaran ilmahaani noloshiisa qayb kamida maqan, weliba basicgii ah, qaybtii hoose aas-aaska ahayd ee cunuga markuu yaryahay ku adkaa lahayaa maqan. Maanta 29 waayo, waa sax, waxay ahayd xilligay isku filnaa lahayd, ise qofna u baahnaa lahayn, laakiin qayb baa ka maqan oo u baahan in la garab istaago oo la qabto. Waa in therapy la geeyaa. Walaalayaalo, maxaa idinku dhacay? Mental healthiga wadamadaani waa wada naqaanaa. Qof baa dadka maanta sameynaya isdiilka naftooda goynayo, dhammaantoodba waxay rabaan caawinaad, qofna ma oga. Marka ilma adeerayaalow, dad aan isku naxariisano. Wallaahi aniga bullshit waaba naceeba, haba dhaqan celis, wallaahi billaahi ku socda ilma adeerayaal.
Walaal, soo koob, soo koob.
Fiiri, laba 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 kelmadaan rabaa, shuushiye.
Dhaqan celis iyo waxaas iska daay. Qof tobani fiiri Ee soo soo koob.
Fiiri, laba kelmad Waa soo koobaa, laba kelmadaan rabaa. Horta fiiriya, cunug walbaba fiiri may wax yar fiiri, dhegayso, fiiri.
Inaan waxyaabaha isku dhex qastaan oo emotionalkiina anaga nooga sheekaysiisiin, aniga waa kasoo horjeeda.
Dhegayso,
Fikirkeena noo ogolaa ilma adeer macaan ku soco.
I don't wanna everybody inuu emotionalkiisa uu ka hadlo.
Fiiri, 2 minute One, fiiri, one minute la isii bes keliya.
Haye.
Aniga waxaan aaminsanahay, aniga horta fiiri, cunug la geeyey dhaqan celis in looga soo dara ma ahee, inuu cunugaas cunug la soo dhaawacay oo mentally oo qolof socdo horta aa soo noqdo. Waalidka ilmahoodana inta baxay dhaqan celisgey waxaan ani u aqaanaa waalid ka soo bixi waayey waalidnimadoodii oo qof kale mas'uuliyadoodii u dhiibay. Fiiri, mas'uuliyaddii adiga aa ka soo bixi weysa aase hooye ahaan aa inta qaada cunuga waxaa u dhiibay qof kale inuu kuu tarbiyeeyo adoo hooye ah. Fiiri, qurbaa joogtiin, cunug walbana waa wixii adiga aa ku qoratid, buug cad waay, waxa adiga aa ku qortid uu noqonaa cunugaas. Marka dhaqan celis ilmaha la geeyo, walaal, waa wada aragnay ilmo jirkana laga dilay, maskaxiyana laga dilay, wada dhaawac baa soo noqdo, waana aragnay waxa wada ooyayana waa ayaka. Fiiri, cunugii maanta diinta ka baxana.
Fiiri Shamhaade.
Waa raxmad. Qofka hadduu soo taabto dhibaatadii uu geystay iyo wax meeshii ehelkiisa iyo muslimnimadiisa iyo dadkiisa iyo wadankiisa uga fiican maantay. Fiiri, ani hadda ka hor gabaraan saaxiib ahayn oo nin ajnabi qabo waxay igu dhahday, yacni marka la dhahaayo luuqadaada hooy, dhulkaaga hooy, waa run. Qofka markuu xanuun dareemo ama uu wax ku dhacaan, automatic waxa uga imaanayo afkiisa Soomaaliga, alla hooyo hooyo, ama yani wax la mid ah oo luuqadii si kastuusa luuqadda ama ugu dhalan ama suu aqoonin. So qofka markii uu dhib dareemo wuxuu dareemaa hooyadiis, waalidkiis, qaladkii loo geystay, kow asaga geystay, walaalihiis. Gabadha marka maanta gabadhii haddii qalad ku dhacday, soo xanuunsatay oo rabta dadkeedii inay ursato, hadday rabto hasoo muslimto, hadday rabtana ayadoo sideeda ah, yacni familkeedii hala xiriir hala samayso. Aniga wax qalada walaahi shuushu uma arko. Dadka ayagoo kala diina way samaysan karaan xiriir. In loo naxariisto oo layidhaha haye, dhulka ma soo taabata hadda, loo laqimo diinteedi. Diintu qasab maaha, laa ikraaha fi diin, laakiin qaraabada waa la xiriiri karaa.
Haye, see wax kuu soo gaareen? Qoran horan ma aragtay? See hadda wax u rabtaa? Walaalahay aan rabaa in la tuso, dad familkii la xiriiriyo. Wallaahi bilaahi aniga dhib uma arko, waayo diintanadu waa nasteexo, diintanadu waa cafis, diintanadu waa qurux. Qofkii ka taga hadduu soo bo'o, soo balanbalo, derbiga mar ku dhaco, maanta soo bistiisa soo laabto, in la yidhaahdo go-oo baxoo nacalaa ku dhalay, ani wallaahi bilaahi ma qabo jaanis in qofka la siiyo, especially ehelkiisii lala siiyo. Maanta way go'da, waxay ku leedahay walaalahay ma aqaan si u egyihiin, dadkayga ma aqaan, ayadii aabahay dhashaa maqlaaye, maxaa la yidhahdaye, ma aqaan inay nooshahay in kale. Familkii hadday hesho, Ilaahay ballow raxmad kusoo deji iyo deganaansho. Ilaahay waa qafuuru raxiim. Gabadhan Ilaahay haddii ay u shariig yeeshay ama ay noqotay laa walaa cunug yaroo masaakiin dhallinyaraa oo xilligii ay shahwadeeda iyo hormoonada isbedelayeen la cadaadiyey, la xirxiray, boodbooday, hawada iska raacday, qiyaali waxay ku baxday aan aqoonin, yacni wax ka dhaceen. Maantana markay garaawsatay xaggay xagga fiirsta, ay cidla ceersala taagan tahay, waddan ka taagan tahay, ehel ka taagan tahay, diin ka taagan tahay, waddada ku socota ay maanta u soo oyday hooyadeedii ehelkeeda.
Kama hadlayn waalideed waa qaldami karaan, dadka qolka saaran way ku qaldami karaan, laakiin aa meesha ku jirto kitaabka Ilaahay qof jeexjeexay beriyan ka nahay, shaqana iskuma lihin. Intaasaan kugu soo gabagabayna aniga.
Dhegeyso suusuye, gabadhan waxaa tiri anigu laabta gashan mayno haddii kitaabka gubtay. Gabadhan qofka aad ka hadlaysi waxa weeye qof dhibaato loo soo geystay, miyirkeedii maba jooga xataa, waa qof cutamaya. Ilaahay waxba kuma yeelayso kitaabka ay gubtay, waxba ay ku yeeli kartaa Ilaahay ma jirto, diintiisa waxba kama dhigi mayso. Ilaahay baa weliba idinka idin dara raacay odhanayana.
Taas adi ma caddayn kartid, Maxamed Cali, taas adi ma caddayn kartaa, ku dambaawin Ilaahay waxa adi taas ma ogid dembiga Ilaahay ka gashay.
Halo halo yelo Halo yelo, gabadhan anigu hadda maybe inaad hadda
Haloo yeela, ha soo dhiga ninkan, sug.
Gabadhan waxaa laga yaabaa hadda inaad
Ustaadkaas oo aa soo saartay asaa la hadlaya, naga suga.
Gabadhan waxaa laga yaabaa hadda inaad maybe ka soo qaadateen inta yare ee Hana Barata wareysatay. Anigu 6 bilood ka hor baan iyada maan wareysan, laakiinse aanu ka sheekeynaynay dhaqan celiska Finland baa laga sameeyey documentary aad
Gabadha adiga ma taqaanaa? Su'aal waa muhiime, adiga gabadha ma taqaanaa, abo?
Ma aqaanin, laakiinse waxaan akhristay maqaal dhan oo lagu qoray iyada laga sheekeynayo markii Soomaali.
Adiga marka maxaa lagaa raba? Annaka haddaa wax nugu dhaantid, gabadhaan maanta aragteen, gabadhaan inaa saas dhahdiin ma ahan. Walaalayaalow, haddaa maanta aragteen markay Hana Baranti wareysato, horta adi qodob haddii anaga aad wax noo sheegayso, horta kaasoo qodob kuu ahaa waa qodob. Laakiin intaa meel soo fadhiisata aad tiraahdo munaafiqiinaad tihiinoo waa dilayaaya aniga.
Munaafiqiin ma oran, munaafiqiin maynu oran.
No, annaga dad ma dilno, dadna ma noolayno. Annaga bini aadan sanku neeflaaha nahay, qaldami karo, Ilaahay rasuulkiisa yaqaan. Aniga shakhsiyan markaan ka hadla, naftaydan ka hadlaa. Qof Ilaahay kitaabkiisa kalaamullahi gubay ama jeexjeexay wax iskuma nihin. Ani fikirkaygaa ka hadlay.
Adigu ma waxaad qabtaa qof
Ani waalideeda ma sheegi karin, dhakhtar ma ii diagnose kuma samaynin taas. Ana qof dharkeeda wadata, gaarigeeda wadata, aa meel soo fadhiisatay. Waalideeda ani ma ogi, mana sheegi kari. Qof waalan wax lagama qoro. I know, I agree with you, laakiin anaga waxaanan ogeyn horta inaan nagu xugmiso oo annagana tiraahda dilaayaalaa tihiin, adiga naftikaada qaladay kugu tahay. Walaal, annaga wax ma dilna, Ilaah wax dilo.
Qof maskiina ku soco, Ustaad Yusuf, ku soco walaal hadday dhamaysatay Suusu.
Okay, Maxamed Cali, waad sharfan tahay. Intii aad ku hadashayna hadal toosan oo quman oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka waafaqsan ayaad sheegtay. Cid wax kugu haysatana male, laakiin ma ogoshahay annagu Soomaali haddaan nahay waxaan qabnaa waxa la dhaho takhalluf caqli ah baan qabnaa. Ummad oo 400 sano, 500 sano dib u dhac kusoo nooleyd baan nahay. Waxbar sidaan wax usoo baranay, sidaan ilmaha usoo korsan jir, wax badan baa naga qaldan. Marmar qaarkood waxaan dareemayaa misunderstanding ma jiraa annaka iyo adiga, dadka gogashan fadhiya iyo adiga, misunderstanding inuu jiro ma dareemaysaa, oo hal meel aan u wada socona haddana aan isdagaalayno?
Waa jira misunderstanding ma jiro. Anigu ma aaminsan inaan 500 oo sano dib u soconno. Waxaan aaminsanay keliya inaanu kala nahnay, kala madhabyo nahnay, that's all. Waayo qofka madhabkiisa, anigu waxaan qabaa dadka qaarkood madhabkooda wuxuu madhabka ay aaminsan yihiin baa dib u dhigaya, waxay ku jiraanba inuu hadda yahay sanadkii 600. Anigu I believe
Hay su-aasha kugu soo celinaya saa ii fahamtid. Dadka meeshan fadhiyo oo dhan oo aniga aan oday Soomaaliyeed ahaa oo ku soo celiyey oo dhahaya Maxamed Cali waa qof fiican hala dhegaysta dhahaya, wixii annagu aan sheegaynay unbaad sheegtay oo weji kale ama hab kale ah, waxba iskuma khilaafsanin. Maxaa problemka keenaya marka?
Walaal, wax problema meesha ma jirto, wax problema ma jiro. Waxaa keliya meesha jira adig laftigaa, Ustaad Yuusuf, waad mahadsantahay inaad odayeysay, waad mahadsan tahayna madaxaaga aad kusoo qabatay. Laakiinse aniga waxaan arkaa keliya gabadhaas gabadh tusaale marka lasoo qaadayo, tusaalaha laleeyahayba midi. Hadda marka adigu isbarbar dhigti, nin Moroccan ayaa midi geliyay gabadhii ayaan xirsi ninkii la socday, adreeskana wuxuu ku qoray xitaa meeshuu joogo. Waa baan wey, waxa wey waa la faanaya. Idinku miye waa sheekadii Raage, muxuu yarkii ninkii wadaadkii Raage Cusmaan miyuu ahaa Soomaaliga lahaa Afghanistaanka miyaad ka liidatiinna? Waa niman raga, waa same weeye, waxba kama duwanaba. Afghanistaankii uu ku hadlayay Raage iyo gabadhan markay ku hadashay, war midibba ayuu geliyey ninkii Maroccaanka, weliba adreeskiisu ku qoray meesha. Haddana marka anigu aan dhahay, markaan dhahay war anigu ma nii soo boobsiyaa, waxaan adeegsaday Siciid Raage waa maasanta Sunflower. Aniguna markaan aan adeegsaday isla aqligii ama natiijadii uu adeegsaday Ibraahim calayhi salaam markii ay reerkiisii ka tageen, dadkiisii ka tageen, uu jajabiyey sanabadii. Waa radical movement weeye, sanabadii buu jajabiyey, waa radical. Wuxuu u diyaar garoobay in la diloba oo isaga dab bay ku tureenba. Anigana waxaan u diyaar garoobay inaan isla natiijada adeegsado oo dhahoba, walaalayaal, ma idiin soo boobsiyaa, lacag ma igu siinaysiinaa? Waxaan ugala jeedaa marka metaphoric.
Ana hal arrin aaminsanahay, Maxamed.
Ninka ninkan saliga nabiga moo kasoo horjeedaa?
Maxamed, hal arrin aaminsanahay.
Shiico, shiico.
Maya, suga. Suga, walaalayaal, walaalayaal, suga, walaalayaal,
اللهم صل على محمد كما صليت على
Walaalayaalow, idinka muud
suga.
ابراهيم وعلى ال ابراهيم.
gala, muud gala. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Walaalayaal, suga. Walaalayaal, suga. Walaalayaal, suga. Walaalayaal, suga.
Ninkan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma inkirsan yahay? Nebi Ciise iyo Nebi Ibraahim ooba sheegaye.
Maya, maya, suga wax yar.
War maxaa qaldan?
Maya. Maya, walaalayaal, waxyaal suga, wax yar suga, walaalayaal, wax yar.
Hadda ii kaadiya, Maxamed Cali oo Nebi Maxamed ma inkirsan tahay?
Shuushu, wax yar sug, wax shuushu, wax yar sug.
Maxaa ka rabtiin marka idinka dumarow ana waalina walaalayaalow? Haye walaalkay, ku soco, raalli noqona su'aalaha qaar lagu weydiina anu waa wareeray.
Walaal, Nebi Maxamed ma horta aan uga jawaabo, aan uga jawaabo shuushuye. Walaal, Nebi Maxamed ma inkirsan, Nebi Maxamed waa rumaysanahayna, Ilaahay baana i faraya, kitaabkay ku taalaana. Yani dadka meesha mataqaanaa asxaabtaada, anigu kolley waxa wanaagsan sidaad ii wareysanaysay toos ii weydiisay, laakiin mawduucan ku ekaano. Asxaabtaada haddii rabaan inay igala sheekaystaan waxyaalo kale, ha yimaadaan maalinta International Dayga. Maalin baan live soo furtaan, u furaa ajaanibtaas, wada furaa mawduucyo oon ka sheekaysanaa, what is Somali culture iyo what is Soomaalinimo iyo waxaas. Markaa maalinta ha yimaadaan, inta kale laakiin mawduucan ugu ekaysiya. Soo dhawow, Ustaad Yusuf.
Abayo, Nabiga ma aaminsan tahay ma aha, ma is not ma aaminsan tahay nabiga ku sali dheh, car ha ku saliyo.
Ayo.
That's it, plain and simple.
Ma dhamaysatay silent? Silent, ma dhamaysatay?
Bal ustaasow la hadal Dahabshiil bad buu.
Waxoogaa waxaa la moodaa xushmadii inay naga baaba'day. Markii hore waxoogaa control baad ku heshay gacanta Suushu, Ustaad Yuusuf iyo adiga ayaan wada hadlaynay. Hadda laakiinse xariggii baa yar googo'ay, marka anigana niguma sii daahayba waayo. Marka Ustaad Yuusuf, haddaad hadlaysid hadal. Anna markaas ka degaya.
Warnimayo, waxoo idin dhahay ninkan haddaad doodaas ila rabtiin oo dooda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aa igala rabtiin oo idin dhahay kam qolkayga imaadoo yiri.
Maya, maya, maya. Suushu, saa ma oran. Suushu, saa ma oran, saa ma oran.
Haye.
Waxaan ku dhahay
على محمد.
Haye, noo kaadiye, noo kaadiye gabdhow hoos ka dhahay sugad.
Suushu, waxaan ku dhahay adiga waxaan kaaga jawaabay inaan Nebi Maxamed rumaysanahay.
Haye, maxaa i tiri walaalkayo?
Adiga
Maxaa i tiri? Khayr Allah ku siiye.
Adiga waxaan ku dhahay Nebi Maxamed waan rumaysanahay, Ilaahay baa faray, kitaabka ku taalana. Dadkana waxaan dhahay hadday igala sheekaysanayaan wixii ku saabsan Soomaalinimada iyo inay Soomaali yihiin iyo waxyaalaha cadcadka iyo ajaanibta, maalimaha International Somali Day aan furo qolkayga ha yimaadaan. Laakiinse hadda mawduucan aan ku ekaano, aan soo gabagabayno. Isu kaayada ustaadi adiga.
Mawduuca diinta goormay ku imaanayaan kaala doodayaan?
Ya.
Mawduuca diinta ku saabsan ee hadda kuugu haystaan dad badanaan u jeedaa. Ani hataa maalintaas inaa imaado waa rabaa si aan u ogaado wax badan. Ma goormee kuugu imaanaa? Maalintee qabataa? Maadaama hadda adiga quraani waayo uu dhahay ustaadka iyo adigana isla doodayseen, we need to know maalintee lagugu imaadaa oo lagaala hadlaa arrimahaas ku saabsan, maadaama hadda anaga mawduuca aan ku jirin diinta, aanan diinka hadlaynin. Maalin aa qabatid ma jirtaa doodaas?
Halaifo badan baan qabtaa. Marka waa mawduucyo fara badan oo kala duwan baan qabtaa. Marka aad idinku arki kartiin wax ku saabsan mid idinka idin khuseynaya, waa soo qabsan kartiin. Dadka waan soo qabtaa, laakiinse
Waa kaasaa. Marka ninkan maalintaas u taga, isoo sheergareeya, doodiina bilowda. Wasalaamu calaykum. Ustaas, wiilkan la sheekayso, aa iska baxo marka.
Muran iyo isjiijiid ma fiicno.
Maxamedow, ma joojin karnaa? Maxaa la yidhaahdaa, mawduucaaga ma xiri karnaa oo wixii xaq ah aad nagu lahayd oo Soomaali?
Maxaa tirinaa? Waad qalajays ustaad, maygaa kaaga dhigay. Ilaahay baa ku qalajiyey.
Maxamedow, qadkaa ka xun. Mawduucaaga adiga aa noo sheegta waa ku dhegaysanay, annagana keenna waa dhegaysatay. Waa ku salaamaynaa walaalkay, barasho wanaagsan, wasalaamu calaykum, iskana bax.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay walaal, sida quruxda badan aad qolkaaga u daadiheysay. Insha Allah barasho wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, warka noo wada waa.
Waa nin oo salaada xataa aaminsaneen.
May, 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 naga daaya walaalayaalow, naga daaya. Hore nooga wada.
Shanta salaada xataa ma aaminsano.
Anaga ma geli karna dembi, asee qof walba dembigiisa u taalaa. Aniga sidayda banaanbo diinta iyo waxyaabaha ku saabsan wallaahi ma jecli. Ustaadkaas soo celiyey, asaa la hadlaayay, qadkaa ka xumaaday. Horena nooga wada. Ana maanta waa yaabay dadkan Soomaalida. Ana horaa u sheegay dad badan Soomaali ah oo shaki ku jiraa ere oo niman leh oo naaga leh oo dad badan ah oo diinta iyo dhibaatooyinka soo gaaray isku qaldaayo. Dhibaatooyinka idin soo gaaray diinta idinkuguma sababin. Diinta maxaan ku dhahaa, dumarka Soomaaliyeed way fadashay. Maxaan ku dhahaa, aayad dhan oo Qur'aana dumarka loo soo dejiyey. Diinta iyo dhibaatada shaqsiga kusoo gaarsiiyey inaa isku qastiin oo diinta Ilaahay kusoo duulaan meelahan ay ka hadlaan dumarka Soomaaliyeed. Maxaan ku dhahaa, wallaahi qalada u arkaa. Ilaahay hana hanuuniyo. Aan waxyaabahan oo kale problem ay leeyihiin.
Aniga iyo tiimka dangerouskan ka mid ah ani afar ani adi maa khaldan baa isu soo galnay. Ani afro gebigeena afroy. Maxaa la horta, number one, let's go back to the topic. Horta inaad ilmo 100 cunug dhasho jacayl ma ahan. Cunug adduunka inaad keentood naas nuujiso, cunugani kuma wicino adduunka idheh ikeen kuma u dhihinin. Naag dhashay 10 cunugna anaa ka mid ah. Naag 10 cunug dhashana jacayl ma deeqsiin karto oo ayaduba damage maskaxda ku haysata oo qalbada ka xanuunsanay. Taasi waa mid oo waxa waaye 10 cunug, haddaad 10 cunug dhasho, 10 cunug jacayl ma deeqsiin kartid. Waa kow, number one. Halkaas taasaa uga hadlaya, cunugan adduunka ma dhihin ikeen. Midda labaad aan u gudbayaa waxay tahay diinta iyo dhaqanka. Diin iyo dhaqan haddaad haysateen, waddankiinaad joogi lahaydeen. I'm telling you the truth right now. Waddankaad imaadeen, welcome to the hell. Ilmihiinii aaway? Shuushu idinka dhan anaa baar ka shaqayn jiray, anaa waxaan ka shaqayn jiray habeenkii meel shiishada lagu sameeyo. Guess what? Hal boqolaal 400 oo wiil iyo gabdhood oo wada cirka ku jira oo markay tagaana xijaabada idiin soo xirta oo idinka aan runta idiin sheegin. Kaal hooyo, barqadiina waa cabayaa, casarkiina waan shaqaysanaya kuma dhihi kara xataa. Wuu kuu qarinayaa. You don't know how many of your kids are isbitaal ku jira, how many of your kids are nayaaya maalin kasta u dhinta, overdose u dhinta, how many of your kids are xabsiga galo dad dila. Na ilmihii niyo gangstera maalin kasta laga soo daayaa, ya laga soo daayaa newska. How many of your kids are daroogo qaato kaniin hameenka ku dhinta? Anaa ma ka hadashaan kuwaasaa idin eh, because 10 cunug baad dhasheen, toban toban cunug baad dhasheen. Markaa toban toban cunug dhasheenna jacayl waa deeqsiin weydeen. Inaad ilmo dhashaan waxaa ka horeysa horta idinku inaad qalb mentally ka dhisantihiin. Diinta Ilaahay baa iskale oo Ilaahay baa iskale oo dadkeeda Ilaahay baa cadaabaya oo cadaabda.
Adi meeqaa dhashay? Adi meeqaa dhashay?
Na anaa kamida, na anaa number one kamida. I dhegayso, anaaba kamida, waaba isku dira, maanaa iska reebay.
Ay nabin, aniga meeqaa dhashay?
Walaalayaal,
Shuushuyay, u dhaaf, ha soo dhamaysteen, u dhaaf.
Dee muud gala walaalayaal, ha hadashee.
Muud gala, muud gala. Idinka qodka horta fiirihi gabdhow, muud gala, Dheeman ha dhamaysato qolkan.
Maya, Deeman markay
Ee mike u daaya dee walaalo, maxaa dadka waa kasoo dhexgalaysa, waa iga soo dhexgasheen.
Hadda afaro walaa waa ku tuuraa. Dheeman, ani su'aal lay weydiiyey, muud gal. Qolkan xor waa, qof kasta opinionkiisa ka hadlaa.
Thank you, Shushu. Thank you, Shushu.
Dheemanay, aniga su'aal lay ku weydiiyey, ilmeeqa ilmaa dhashay?
Abayo, thank you.
Kuna soco.
Abayo, wallahi anoo 11 baan dhala walaala, jacaylna waa deqsin waay. Afar baa iga dhimatay. Gaajo, abayo, abayo, Gaajo, laakiin remember emotionally story inuu noqdo maaha, ya.
Haye, ku soco. Intaasaa ku weydiinaya. Ani warshaday waa xirta, 11 ma qabee, ku soco marka.
Ah, xataa afarta dadka qabay xataa weli waxa waaye they don't know because ilmaha na magaalada yaa laga marlay.
Afar hataa too much waaye, ku soco, hoos u sii deg weli.
Idhagayso, Shuushiyay, shuushiyay.
Laakiin hadda ani topiga ima joogee, ku soco.
Shuushiyay, gabadhani wax ma dilin oo Ilaahay baa la xisaabtamaya, laakiin boqolaal ciyaal Soomaaliya dad dilaya.
Gabadhani wax ma dilin, ilaahaygeeda u gaftay, ilaahayna wuu ka jarayaa. Laakiin boqolaal baa maalin kasta overdose noqoto oo isbitaalka la geeya every fucking night, two three kids. Markaasa waxaa lagu leeyahay cunugayga waa la dilay. Waa been, waa cunuga isagu isdilay oo emotionally maskaxda isdilay. Ilmihiina waxay rabaan inaad dhegaysataan. Hadduu midda kale wax kalaa jiro, ciyaalku markay cirka galaan, afro baa garanaysa waxaana cirka markay galaan, they go back to their parent. Qofka jecel bay kusoo kala wareegaan, ma fahamti? Cirka markay galaan, they go back. Little things bother. Inaga dhanba single mother baa ilmaha kusoo korinay. Ninkii ilmaheena aanu u keennaa waxaa suurtooda inuu si xun u fiirin jiray. Cunugani adduunka ikeen kuma u dhihinin, aabala-aana ikori kuma u dhihin. Anaa kusoo dhalay sagaal cunug baa 9 bilood ba. Who cares? Who cares? Sagaalka bilood oo caloosha kusoo siday, nobody care. Ciyaalka, they don't care. All they want inaa qalbada ku haysid, qalbada inaad ku haysid bay rabaan. Aabahood la jooga bay rabaan, inay hooyadooda oo faraxsan aragtay rabaan. Xataa inaga gebigeena markaynu stresska nahayo, ilmaheena they stress out with us. Anigu waxaan uga baxayaa inaad ilmihiina ilaalsataan. Kuwa iga dambeeya oo 100 cunug ha isku dhalin.
Abay Diamond, fikirkaaga abay ka hadal, like maxaa dhahay, traumadeeda iyo dhaqan celiskeeda iyo
Halkaasaan uga baxay.
Muud gal, muud gal.
qur-aanka waxa
Guys.
Hadda adiga see rabtaa Afroy?
Shuushu waa kuu deganaya gabdhaha kala soo qabaya abbaay yaa anaa warkan tagaya.
Afroy, aniga dhakhtar maa ah marka.
Maya, traumaheeda dee khalad waaye dee gabadhan yarta ayadoo yar hoostaa laga soo hoostaysa ka dhisnayd hoostaysa ka soo dhisnayd hoosta
Aniga Diamond question aan u qabaa Diamond Diamond
No, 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 no.
hoosta in the
Everybody
one second is
bottom.
muud gala, muud gala marka.
Laakiin hooyo Soomaaliyeed baynu nahay. Haa, hooyooyinka Soomaaliya waa daalan yihiin ayaa way xanuunsan yihiin.
Soo dhig. Hay Dheymanay, soo dhig walaal, dadka kale
Waana ka baxay.
Maya
Waa ka
aan siiye.
Diamond aan rabaa Shushu.
baxay, waa ka baxay, waa ka baxay.
Haa.